Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore ee madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltanimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada haysa ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jehayso. Balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya, nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinkooma. Madaxweyne Xasan Sheikhaad taqaanay waa joogaa, kollaytaba idinkana waad aragteen. Laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qeybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Ah, hooyo, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan dhahe? Markaas waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waa maqasheen soomaan? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan. Nin odaya waa soo dhaweystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa is dhahay, ma yaraysanin. Madaxweyne Farmaajo u tegay, waxaan dhahay ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, Aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filinkii hore lagu soo celiyo ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Shacaboo idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waa ognahay, shalay maadan dhalanin, waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran. Annaga waxaa naga filanaysaan tiimkeennaan waayeelnimo, damqasho, tanaasul, adkaysi. Sidoo kale ku kalsoonaada in aynaan marna aqbalaynin in dowladnimada curdunka ah la dumiyo ama dib loo celiyo. Aniga ka Rooble ahaan, sidaan shalay u istaagnaa oo waddankan iyo dadkiisa iyo shacabka ugu naxaya, diyaar ayaan ahay inaan u naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu diyaar u yahay inuu gogol dhigana, diyaar ayaan u nahay. Hadduu dhaho halay saacido, diyaar ayaan u ahay inaan saacido aniga iyo tiimkeeba, oo aan hadduu ogolaado. Aniga isma dhahaye Madaxweyne Xasan Sheekhaa taqaanay waa joogaa. Kolleytaba idinkana waad aragteen, laakiin ninkaas odayga ahaa, madaxweynaha hadda qaranka, waxaan rajaynayaa inuu kubadda dhulka dhigo, uu ogolaado in la wada tashto. Cidna dalkan ma xadi karto, meelna ma geysan karto. Anigana igu tashta ninkaas odayga, sida Cabdi Qeybdiid uu sheegay, faatixada haddii loo maro waa ii fududahay inaan soo saaro oo aan soo wado. Beesha caalamka ama saaxiibada caalamka mar kale waan u mahad celinayaa doorkooda.
Waxay awoodi waayeen inay u hambaleeyaan, iska daa inay wax taraan. Sidoo kale waxaan hayaa halganka dalka ka socda ee ciidamadii macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ugu horeeyaan iyo si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka joogaan dalkeena Soomaaliya. Markaan ka gudbo hambalyadaas, waxaad ogtihiin dastuur aan heshiis lagu ahayn dalka in la bilaabay, dastuurkii kumeelgaarka iyo xeerarkii kale dalka u yeelayna dhaqangelintooda la laalay. Waxaad ogtihiin in dooralka laga bilaabay ayadoo guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyadaba ay sharci diran yihiin, Soomaalina ay u dhammeen. Waxaad kaloo tihiin annagoo taagan baarlamaanka hortiisa podiumka oo dhaheena hala mariyo habraacii ansixinta ayaa lagu ansixiyey. Waxaad kaloo ogtihiin sharci oo aynan arag in baarlamaanka laga ansixiyey, taasoo ceebteeda ay qaadayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin aan ugu cudur daareyno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la qayaanay, uu hoggaanka dalka qayaanay, wuu ka yidhaahday maraakiib difaac oo dalkeena difaaciisa ayaa soo dhaqaaqaysa, madaxweyne Erdogan baa taleefon iga sugaaya, kii ansixiya, wuuna qayaanay. In la qiiroodo darteed siyaasadda arrimaha dibadda inay fashilantay, marba dalal iska soo horjeeda uu hoggaanka dalka u safraayo, iska soo horjeedo baa la galay, qaarkood sharafka ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah, badankoodana baarlamaanka ma oga, xukuumaga heshiisyadaas suuqa madooba ee la galay. Waxaad ogtihiin siyaasadda arrimaha gudaha inay fashilantay, ayadoo Somaliland hore u maqnayd.
In Puntland iyo Jubbaland loo joojimaayo la dhahay oo laga tegay oo Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin siyaasadda amniga gudaha iyo difaaca in taariikhda Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed taasoo ugu wacan fashilka hoggaanka dalka. Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye, ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan, qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro, waa ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin in gebi ahaanba la kala diray oo la baabi'iyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo dastuuri ahaa. Qodobka 110aad faqradiisii ca ayaa tilmaamaysa waxaa guddigaas loo baabi'iyey si loo banaysto boobka hantida dadweynaha. Akhyaarta sharafta leh, madashan waxay naga mudan tahay inaan boorino, garab istaagno hawshii aan soo wadnay muddo 3 sano. Tiradayna haba yaraato 70 miyaan ahayn, maanta waxaan u haysanaa hoggaan iyo garab. Annagana mar walba diyaara idiin nahay. Sharci dambena in sharci daro baarlamaanka lagu mariyo waan ka hortegi doonaa. Waa sharfantiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid doctoorka, aad ayuu mahadsan yahay. Markaana waxaan u yeeraa xildhibaanada intooda dhiman.
Inaan aniga iska keen baro. Aniga aabbahay wuxuu ahaa secretario mashruuc Faanoole, Faanoole Rice Farm. Uu maaray ka ahaan jiray mashruuci Faanoole Jilib. Inta aabbahay wuxuu u shaqayn jiray MSF, takhaatiirta aan xuduud lahayn, oo madax ka ahaan jiray nin la yidhaahdo, magaciis ma xasuustay, laakiin madaxweynaha ay qaraabo yihiin. Marka maadaama nus Abgaal ahay, aabbahay ninkaas 18 sannadood uu secretary u ahaa, asaga waa isla shaqayn jireen. Marka inaan Abgaal la dardaarmo. Abgaalow, Soomaaliya maanta idinkay idin sugaysaa. Igaarkiina Soomaaliya wada dooratay. Doorashadii la doortay kaalintiisu waa ka soo bixi waayey. Soomaali maanta waxay idinkaga fadhidaa inay igaarkiina la qabataan. Haddaa idinku aad qaban weysaan, anna waxaan u arkaynaa waxa uu samaynayo dhan inaa idinku raalli ka tihiin. Maxaa yeelay dalkan waqtigii ugu khatarsanaa intaan aan arkay, maanta maalin uu ka khatar badan maali waa kala tag ay fooda u saaran tahay haddaan laga gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah haddii sidaan lagu kala socdo, ka raaci ya raaci xowlilximaa an yushaka an yurtaca fiiya lagu dhici doonto. Webiga dhinaciisa suq aan weligay arkin intaan noolaan aragnay, isdhegaysanna aragnay oo hadda u joognaa. Marka iyadoo waqti hore lasoo kala tegay, laakiin kala tagga kan haddii hadda laga gaarin, waxaan u malayn aa lagu socdaa waddankan waa lasoo kabkabaaya, laakiin loo joojin maayo, la yeeli maayo. Wax walba anin la aqaanaa waddankan laguma hogaamin karaan qabaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed ee reeraha Muqdisho degan wataan waddada saxda ee lagu soo hogaamiyo oo meeshii la aadi lahaa dalkan laga aadi lahaana noo sheegtaan. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah dad mas-uuliyiin dalkan ka soo xukuntay, ra-iisul wasaareyaal.
Inay ii ogolaataan, aniga waxaan goobjoog ahaa xukuumadihii dalkan soo maraaya la yidhaahdo reer hebelaa inta maraaya, warka hoos u dhig. Ma saasaa rabtiin? Federaal ma rabno, Soomaali inay isla joogto ma rabno. Hadda aan ku soconno si aan iskula joogi kara ma ahan. Marka ilaa soo duwo. Mar labaad waxaan leeyahay beesha weyn oo Abgaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o, maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo. Ugu mahadsantihiin arrintaas, dhaqankiina Abgaal waa idinku mahadinaynaa. Soomaali idinkay maanta idin fiirinaysaa. Waxaan idin rajaynayaa tawfiiqda in Ilaahaydan faafijiyo oo igaarkiina nala qabataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.